15-kii Abriil sannaddii 2018-kii waxaa askarta soo gaara telefoon qofka soo dirayna aan la garanay. Markii ay telefoonka daba galeen, waxaa u suura gashay inay helaan halka telefoonka laga soo diray. Goobtii markii ay tageen, waxay ku arkeen meyd. Maanta waxaan ka hadli doonnaa kiiska reer Close. Haddaba maxaa ku dhaca familkan? Muxuuse ahaa teelkii booliiska loo soo diray? Su'aalaha iyo kuwo kaloo badan ayaan muuqaalkeenna maanta uga jawaabi doonnaa. Balse inta aanan gudaha u gelin, sida caadada ahaydba, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Se haddii aad horay inoola joogtay, muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Bishan ayna ku jirna gudaheeda inaan 30,000 gaarna ayaan rajaynayaa. Waan hubaa taa waad samayn kartaan. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Qisadan waxay soo bilaabatay amaba ay dhacday 15-kii Oktoobar sannaddii 2018-kii. Waxay ka dhacday magaalo lagu magacaabo Baron oo ku taalla Maraykanka. Maalintan, gaar ahaan 6dii subaxnimo, booliiska magaalada waxaa u soo dhacay taleefon aad u cabsi badan, maxaa yeelay wax laga fahmaya ma aysan jirin oo aan qofkaa qaylinaya ahayn. Waxaa muuqatay in qofkaa booliiska soo wacay uu dhibaato ku sugan yahay, doonayana in laga badbaadiyo. Booliisku maadaama qofkan codkiisa ay maqleen, meel ay u raacaanna aysan garanaynin, qofka uu yahayna uusan u sheegin, waxa ay dabagal ku sameeyeen teelkii laga soo wacay. Waxay heleen halka laga soo diray teelka. Si dhaqsila ayay goobtii u aadeen. Markii gurigii wicitaanka laga soo dira ay tageen, waxay arkeen in xaaladdu ay aad u deggan tahay. Askartu waa ay shakiyeen oo waxay isweydiiyeen, tolow halkani ma ahan miyaa meeshii laynaga soo wacayay? Kor ayay eegeen, waxay arkeen daaqad furan. Markii ay aad ugu soo dhowaadeen gurigii, albaabkiisa oo furan ayay arkeen. Waxay dhaheen, waa halkan gurigii aan raadinaynay. Mid ka mid a askartii ayaa albaabkii furay, isaga oo eegaya waxyaabaha meeshan ka dhacay. Isla markiiba waxa uu arkay meyd dhulka yaalla. Waxa uu ahaa nin. Meydkaa kadib waxaa kaloo ay arkeen fooq xabadeed oo meesha yaalla. Fooqa ay arkeen waxa uu ahaa mid laga rida qoray, yacni muusan ahayn mid biskoolad laga riday. Markii ay intaa arkeen, gudaha ma aysan gelin si ay baaritaan u sameeyaan, ee waxay ku laabteen gaarigoodii. Waxa ay la soo baxeen qoryo, sidoo kale waxay soo xirteen jaakadaha difaaca. Markii ay intaa isku soo diyaariyeen ayay gurigii soo aadeen, waayo horraantii haddii ay guriga soo geli lahaayeen maysan ogayn waxyaabaha ay kala kulmi karaan. Madilaa ayay la kulmayaan mise shaqsi caadiya? Gurigii ayay gudaha u galeen iyaga oo heegan ku jira, sidoo kale raadinaya waxyaabaha meesha ka dhacay. Intii ay raadintii ku guda jireen, waxa ay heleen meyd kale. Waxay ahayd haweeney. Intaa kadib waxay isdhaheen, keliya laba meyd ma ahan sheekadu ee waa ay ka weyn tahay. Waxay baaritaan ku sameeyeen dhammaan qolalka guriga, jikada iyo geerishka guriga. Waxay soo ogaadeen in guriga qof kale uusan joogin, meyd kalena uusan jirin. Waxay bilaabeen shaqadoodii, yacni baaritaanka, si ay u ogaadaan gurigan cidda iska leh. Ninka meydka ah waxa uu ahaa nin lagu magacaabo James Close. Waxa uu ahaa 65 sano jir. Haweenayda meydka ahna waxaa la odhan jiray Denise Close, iyaduna waxay ahayd 64 sano jir. Waxay ahaayeen lamaano. Waxay dhaleen gabar lagu magacaabo Jimmy Close oo ahayd 13 sano jir. Labadan qof ee la dilay waxay ahaayeen shakhsiyaad aanay wax dhibaato ah kala dhexaynin dadyowga ay la nool yihiin. Inta la og yahay, noloshoodu waxay ahayd mid deggan oo farxad badan. Waxaa kalay booliisku ogaadeen qofka soo wacay in ay ahayd Denise Close, waa maamadan dhimatay. Wicitaankanna waxa uu ka imaaday taleefanka Denis. Sidoo kale waxay ogaadeen qofka guriga soo galay inuu soo jebiyey albaabka bannaanka ee guriga, kadibna sidaa uu gudaha ku soo galay. Markii guriga la soo jebinayey, waxaa maqlay James Close. Waxa uu islahaa, bal soo eeg maxaa halkaa ka dhacaya. Markii uu dibadda u soo baxay oo uu albaabka yimidna, xabad ayaa madaxa looga dhiftay oo halkaa ayuu ku dhintay. James xaaskiisa oo maqashay dhawaaqa xabadda ayaa bannaanka u soo baxday. Waxay aragtay ninkeedii oo la dilay. Waxay qaadatay teelkeedii, waxay isku soo xirtay suuliga, waxay wacday askarta. Dabcan qofka guriga u soo dhacay waxa uu maqlay codkii Denis oo suuliga ku xidhan qaylinaysana oo doonaysa inay booliiska la hadasho. Dilaygii soo galay guriga waxaa u suura gashay inuu suuliga u soo dhaco. Markii uu gudaha soo galay, wuxuu qadka ku jaray booliiskii oo maqlayay qaylada Denis. Haddaba su'aasha isweydiinta mudane waxa ay tahay, waan fahamnay lamaanaha la dilay, ee aaway gabadhoodii yarayd ee 13 sano jirka ahayd? Gabadhii waa la waayey, sida in dhulku laqay oo kale. Wax caddayn ah lama hayo, xitaa qof lagu eedeeyo ma lahan.
Sidoo kale qof la waraysto lama hayo. Kiisaska noocan oo kale ah oo waalidiinta la dilo inta badan waxaa lagu eedeeyaa carruurtooda. Ma laga yaabaa in gabadhoodii ay ka dambayso dilka reerkan? Haddii taasi ay dhab tahay, sidee bay ugu suura gashay in arrintan ay samayso iyada oo 13 sano jir ah? Intii booliisku ay iswaraysanayeen ayaa mid ka mid a booliiskii waxa uu yidhi, markii aan u soo soconno guriga reerkan, waxaa iga hor imaaday gaari kaa oo dhanka guriga ka yimid. Ma aqoonsanin nooca gaarigu uu ahaa iyo cidda ku dhex jirtay, laakiin waxaan dareemayaa in gurigan uu ka soo dhaqaaqay, waayo meel guriga aad ugu dhow ayuu iiga hor yimid. Intaa kadib booliisku waxa ay qaadeen tillaabo ay wax uga ogaan karaan, taa oo ahayd in ay baxeen oo ay soo waraysteen deriska familkan. Laakiin dhibaatada jirta waxay ahayd in familkan xaafadda ay aad uga fogaayeen oo meel gees ah ay ka degganaayeen, yacni derisku aad uguma dhoweyn. Qaar ka mida deriskii familkan ayaa wax laga weydiiyey arrintan. Inkastoo ay aad uga fogaayeen, haddana waxay sheegeen inay maqleen dhawaqa rasaasta, balse waxay sheegeen in arrintan aysan dareensanayn, waayo waxa inagu hareeraysan bay dhaheen dad ugaarsato ah oo mar kasta dhawaaqa xabadaha waynu maqalnaa. Sidaa daraaddeed wax shaki ah kama qabin arrintan. In aan booliiska u wacnana marnaba naguma soo dhicin. Waxaan dhihi karnaa ilaa xilligaa booliisku wax natiijo ah kama gaarin kiiskan, wax caddayn ahna ma helin. Reerkan dhintay gabadhoodiina meel ay ku dambaysa lama garanayo. Booliisku waxay bilaabeen in ay raadiyaan Jimmy, waa gabadha maqane. Sidoo kale waxaa raadinayay dadkii magaalada degganaa. Waxaa kale ay booliisku soo bandhigeen lacag la siinayo qofkii gabadhaa soo sheega oo ahayd $225,000. Markii ay 2 isbuuc ka soo wareegatay dilkii James iyo Dennis, waxaa dhacday arrin la yaab leh. Shakhsi ayaa imaaday guriga reer Close, gudaha ayuu u soo galay. Dabcan booliisku gurigan isaga oo furan ayay ka tageen, sababta oo ah waxa ay ku xadideen amaba ay ku dhejiyeen calaamadaha digniinta oo ay ku qoran tahay ha soo gelin goobtan. Shakhsi ayaa imaaday oo gudaha soo galay, laakiin shakhsigaa muusan ogeyn in booliiska ay ku dhejiyeen CC camero oo ay halkaa kala socdaan waxyaabaha ka dhacaya guriga. Waxaa kale oo ay guriga ku dhejiyeen gambaleel. Qofkii guriga soo gala isla markiiba ay ogaanayaan shakhsigii guriga soo galay. Waxa uu ka war helay booliis ku hareeraysan. Gudaha ayay soo galeen. Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yuu yahay qofkan, muxuuse ka soo doona guriga familkan la dilay? Shakhsigan markii uu gudaha soo galay waxa uu galay qolkii Jemi, waa gabadha la la'yahay. Waxa uu furay qaanadda dharka, halkaa oo uu kala baxay dharkii Jemi iyo alaabo kale oo ay iyadu lahayd. Booliiskii ayaa soo qabtay oo waxaa la geeyey saldhigga. Markii halkaa la geeyey waxaa la weydiiyey, maxaad ka qabanaysa gurigaa dilku ka dhacay, miyaad wax ka og tahay? Laakiin waxau yidhi, wax shaqo ah kuma lihi, keliya inaan dhar gabdhood halkaa ka hela ayaan doonayey oo aan goobtaa u tegey. Waxaa wax aad loola yaaba ah shakhsigan gurigan u yimid keliya inuu dhar ka xado. Shakhsiga waxaa lagu magacaabayey Carl Anis, waxa uu ahaa 33 sana jir. Dabcan booliisku hadalkiisa maysan rumaysanin, laakiin markii ay baaritaan ku sameeyeen waxay ogaadeen in ninkani uu ka maqnaa magaalada maalintii dilkanu dhacayay. Waxaa kaloo ay ogaadeen in xiriir wanaagsan iyo dhibaato midna aanay reerkan kala dhexaynin. Intaa kadibna waa laga fogeeyey kiiskan. Dembibaarayaasha waxaa mar kale u bilowday safarkii baaritaanka. Maalmo iyo bilooyin ayaa ka soo wareegtay oo weli wax natiijo ah aanay haynin booliisku. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayaa telefoon u soo dhacay. Qofkaas soo waca booliiska waxa uu sheegay arrin lama filaan ah. 10-kii Janawari sannaddii 2019-kii shakhsi lagu magacaabo Peter ayaa soo wacay booliiska. Waxa uu yidhi, gabar aan deris nahay ayaa igu dhahday waxaan helay Jimmy Close. Booliiskii ayaa dhahay, qaabkee baad u heshay, se ma nooshahay gabadhu? Peter ayaa dhahay, haa, waa ay nooshahay, wax ka hadlaysanna ma lahan. Waxay qaateen ciwaankii ninkaas soo wacay, gurigiisii ayay aadeen. Markii ay u tageenna waxa uu yidhi, tani waa deriskayga Jimmy, waana qofka soo helay Jimmy Close. Booliiskii oo haweenaydii weydiinaya aaway gabadhii, iyada ayaaba soo baxdayba. Waxay arkeen oo ay goobtaa ugu tageen iyada oo caafimaad qabta, xaaladdeeduna ay hagaagsan tahay. Intaa kadib waxay bilaabeen inay waraystaan. Waxay dhaheen, wakhtigan lagu raadinayay xaggee baad ku maqnayd, sayaa dilay waalidiintaada? Jimmy waxay tidhi, qofka dilay hooyaday iyo aabbahay waxaa lagu magacaabaa Jake Patterson, isaga ayaa ay afduubtay oo wakhtigan oo dhani haystay. Waxaa kaloo ay booliiska u sheegtay in ay ku xidhnayd gurigiisa, balse ay u suura gashay inay ka soo baxsato. Wakhti badan oo ay soo cararaysay iyada oo rafaadsan ayaa waxaa aragtay haweenay oo gurigeeda keentay. Kadibna waxay u keentay Peter.
Kaa oo isla markiiba booliiska u wacay. Askartu waxay Jamie ka dalbadeen in ay siiso ciwaanka ninka, gaariga uu wato iyo nuuca uu eg yahayba. Dhammaan waxyaabaha waa ay u sheegtay. Waxay tidhi, "Haddii aad rabtaan inaad soo qabataan, hadda guriga waa uu ka maqan yahay ee ka hor mara." Waa ay baxeen, raadintii ayay bilaabeen. Muddo yar kadib waxay arkeen gaarigii Jake Patterson. Markii ay fahmeen oo ay xaqiiqsadeen inuu isagii yahay, ayay ku dhaheen, "Istaag." Waxay weydiiyeen su'aal ahayd, "Adigu ma tahay Jake Patterson?" "Haa," ayuu ku dhahay. Intaa kadibna waa ay soo wadeen oo waxay geeyeen saldhigga, weliba qolka baaritaanka, si su'aale loo weydiiyo. Jake Patterson, aan wax yar idinka bara noloshiisa. Waxa uu ahaa 21 sano jir. Waxa uu ahaa qof aad u deggan. Magaalada dilkan uu ka dhacay oo aad u yarayd, dadka ku noolna badanaa ay ahayd inay isgartaan. Laakiin Jake Patterson cidna ma aysan garanaynin. Sababtuna waxay ahayd, sidaan idiin sheegayba, waxa uu ahaa shakhsi deggan oo keligii nool, dadka inuu dhex galana aan jeclayn. Wuxuu dugsiga sare ka baxay sannaddii 2015-kii. Waxay saaxiibadiisa ku garanayeen qof deggan oo aan dhib badnayn. Markii uu iskuulka dhammeeyey waa la waayey oo meel uu jaan iyo cirib dhigay ayaa la waayey. Xitaa dadkii isku dayay inay raadiyaan waa ay waayeen meeluu aaday. Guriga uu degganaa ee uu ku afduubtay Jamie waxaa iska lahaa waalidiintiisa oo go'aansaday inay magaalo kale ku noolaadaan, guriganna uga tegay wiilkooda si uu ugu noolaado. Waxa uu ka shaqaynayey meel dukaan ah. Noloshiisu waxay ku koobnayd in uu meeshaa ka shaqeeyo, kadibna uu gurigaa yimaado. Markii la geeyey halkaa ee lagu dhahay, "Waxaad ku eedaysan tahay dilka James Close iyo Dennis Close iyo weliba afduubkii gabadhooda Jamie Close, haddaba dembiga inaad gashay qiro." Jake Patterson waxau idhi, "Ma waxaad rabtaan inaad ogaataan? Haa, aniga ayaa dilay hooyada iyo aabbaha, gabadhana afduubtay." Isla markiiba waa uu qirtay oo wax warwareeg ahba muusan gelin. Booliiska ayaa dhahay, "Haddaba inoo sheeg sababta aad u dishay reerkan." Waxa uu idhi, "Maalintaa waxaan go'aansaday in aan qaato qorigayga oo aan aado guriga reer Close. Albaabka xitaa maanan garaacin ee xabbadda ayaan ku jebiyey. Kadibna gudaha ayaan soo galay. Waxaa iga hor yimid James Close. Madaxa ayaan xabad kaga dhuftay. Markii aan dilay, waxaan maqlay xaaskiisa oo qaylinaysa, doonaysana inay booliiska wacdo. Waxaan u imaaday iyada oo suuliga ku jirta, halkaa ayaan ku dilay. Markii aan dila kadib, waxaan soo watay Jamie oo hooyadeed kula jirta suuliga. Waan xirxiray, kadibna gaarigayga ayaan soo saartay oo gurigayga ayaan geeyey." Gaarigii ka hor imaanaya booliiska waxa uu ahaa gaarigan uu wato Jake Patterson ee ay saarneyd Jamie. Waxa uu idhi, "Markii gaariga aan geeyo guriga ee aan ka soo dejiyey, waxaan ku xirxiray sariirta hoosteeda. Markan waxaan ogaanay in Jake Patterson uu isagu dilkan geystay, gabadhana afduubtay." Su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, waa maxay sababta Jake Patterson uu waalidiintan u dilay, gabadhanna uu u afduubtay? Jake oo su'aashan ka jawaabay waxa uu yidhi, "Maalin maalmaha ka mid ah waxaan u socday gurigayga. Waxaan arkay gaari bas iskuul ah oo arday sugaya. Waxa uu taagnaa guriga reer Close meel u dhow. Gabar yar ayaa gurigii ka soo baxday oo gaariga raacday. Markii gabadha aan arkayna aad ayaan uga helay. Waxaan go'aansaday in gabadha aan helo, waxay doontaba ha igu qaadatee. 15-kii Oktoobar oo ahayd maalinta dilku dhacay ayuu soo qaatay qoray uu aabbihii lahaa. Dilka ayuu ku geystay, gabadhiina waa uu ku afduubtay." Markan waxaa isweydiin mudan, maxaa ku dhacay Jamie intii ay ku sugnayd guriga ninkan waalan? Guriga waxay joogtay 88 maalin oo dhammaystiran. Haddaba waxaad u malaynaysaan, soo maahan, in waxyaaba halisa ay ku dhaceen? Dabcan waxyaabaha aad ku fikiraysaan kuma dhicin oo wax dhibaato ah looma geysanin. Jake Peterson waxau yidhi, isbuucii koowaad waa ay cabsanaysa Jamie, waayo maysan garanaynin waxa ku dhici doona. Miyaa la dili doonaa mise waa la dayn doonaa? Waxaa murug ku hayay dilkii hooyadeed iyo aabbaheed oo ay arkaysa markii la dilayay. Isbuuc dhan waa ay ooynaysay, waxba maysan cunin, waxna ma cabin. Laakiin isbuuc kadib waxay aragtay in Jake uusan waxba ku samaynaynin, ma kufsanayo, ma dilayo, xitaa kuma qaylinayo. Jamie waxay bilowday in xoogaa si degganaan ah ay u noolaato. Markii cunto uu u keenana ay ka qaadato. Waxay bilaabeen inay isla ciyaaraan, weliba ciyaaraha ay isla daawadaan, sidoo kale ay isla dheelaan turub iyo waxyaabaha la midka ah. Jamie xaaladdeedu waxay noqotay mid normal ah. Waxay la yaabanayd qaabka ninkani uula dhaqmayo, waayo kama aysan filaynin. Xitaa marka guriga ay joogaan, TV-ga remote-kiisa iyada ayaa gacanta ku hayn jirtay oo waxyaabaha ay doonayso ayay daawan jirtay. Maalin iyada oo daawanaysa TV-gii waxay aragtay dhimashada hooyadeed iyo aabbaheed iyo iyada oo la afduubtay. Intaa kadib Remote-kii ayuu ka qaaday. Waxau yidhi, "Iga raalli noqo. Sababta aan waxyaabahan u sameeyey waxay ahayd keliya inaad halkan ila joogto." Sidaan idiin sheegayba, waxay halkan la joogtay 88 maalin, ilaa markii dambe ay heshay jaanis ay ku soo baxsato. Maalintan ay soo baxsanaysay, xariggii ayuu ka khafiifiyey, waayo in ay baxsanaysa muusan filaynin. Laakiin nasiib wanaag waa ay soo baxsatay. Markii uu gurigii ku soo laabtay, waxa uu la yaabay inay baxsatay Jamie. Gaarigiisii ayuu soo qaatay, raadkeedii ayuu soo dabagalay si uu u ogaado halka ay aaday. Isaga oo weli raadinaya ayay booliisku qabteen. 15-kii Mey sannaddii 2019-kii, Jake Patterson waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in aan racfaan lahayn. Weliba laba mar ayaa xabsi daa'in lagu xakumay. Marka koowaad waa dilkii James Close, marka labaadna waa dilkii Denise Close. Sidoo kale waxaa lagu xakumay 40 sanno oo gooni ah oo uu ku mutaystay afduubkii uu u geystay gabadhii Jamie. Ha ilaawin, shakhsigii soo galay guriga reerka ee dharka xadayna waxaa lagu xakumay 2 sano oo xabsi ah, maadaama uu soo galay guri dil ka dhacay haddana la xadiday. Halkaa ayuu ku egyaha muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, mar kale aan ku xasuusiyo, bishan gudaheeda waxaynu rabnaa in aynu gaarno 30,000 oo subscribers. Taana adiga ayaa inaga caawin kara. Muuqaalka like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.